Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Nala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan joognaa Maamowane iyo saaxiibada qaaliga. Waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiiragelinta iyo jilci iyo faahfaahay iyo kala dhigdhig, maasha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Allaha u sahlo, Allaha u saqiro qof walba safarka uu ku jiro, qaas ahaan gaar ahaan inta ubadka isku diyaarinayso, Ilaahay baa bixiye, amaba gabdhaha la tacaalayo arrimahooda fertilityga. Meeshaa meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, haye, meel talo waaye, talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome, ku nasta, adinkuna isla taliya, isku duceeya, isdabiiba, daba socdo danaha idiin qaaska ah. Soo dhawaada, Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Haye, inta ku guuleysata mar walba reer dabiib, reer dadaal iyo si guud si gaarba. Adduunka waxaan ugu jecelnaa anagoo iska soconno inaan iska niyeysano, iska helno. Taasaa simple ah. Ilaahay noo sahlo, noo saqiro. Haye, laakiin mararka qaarkood waddaa loo maraa. Haye, howshaa iska yara adkaato. Maxay u adkaatayna lama dhihi karo, sababto waa amar, amarka Alla. Waxa waaye, Soomaaliya waxay tiraahdaa, wixii kugu dhacayo 1000 sano ka horey kaa weyn yihiin. Marka Ilaahay baa naga og qof walba safarka uu u maraayo isku diyaarinta uur qaadista. Haye, waa su-aal, su-aashaana waa qaali, waayo su-aashan waxay na xasuusinaya ama ay dib noo tusaysaa inaan isku calooliyowno ama isku niyad samaano ama isku uur jileecno ama qalbiga isku furno haddaan dib u xasuusano waddadan soo marnay oo ah ilaa intee uu ka qayb qaatay Xaaji Macow, Ilaahay baa wax leh, uur qaadistiina. Ilaa intee uu ka qayb qaatay Xaaji Macow ama gabar walba xaajigeeda uur qaadista. Waayo reeraha iska helo, dhaqmaayo, Ilaahay iska siiyey, ma dareemi karaan arrinkan, waayo waxa easy kugu soo galay iyo waxaad itixaan u martay, daryeel u raadiday, dhakhaatiir u raadiday, kala faraq waayo. Yaas, isku si unbaad ilmihii u jeclaanaysaa, laakiin midna waa safaraa u martay oo waad u daashay, waad u laba dadaashay, midna Ilaahay baa iska kaasii, dhiigaa ka qabaysatay, jamaaca dhacay dhac, ilmaha kuu calool galay. Marka dadka sida caadiga iskaga helo, Ilaahay iska siiyey, Allah u qadaray, ma dareemi karaan safarkan, waayo dadka raadiyey ee isla tacaalay waxay dhanka kale istaagaan hadduu Alla ku guuleeyo ayagoo u dulqaatay dan, dhaqaalo, waqti, dabeecad, dhaqaatiir, xanuun dawo la isticmaalay, hami badan, like nafaqadaana doon, tanna doon, tanna cun, miday dawada ku jirtana cidi kuuma sheegayso. Amiin, cidna kuuma sheegi karto, Ilaahay baa naga og. Waxaad wadda waa dadaal un. Laga yaaba qaarkood inay xataa safreen, wadamo kala tageen, cilaajo kala duwan sameeyeen. Qofka markay baadi ka maqan tahay ama wax uu ka maqan yahay uu u baahan yahay, waxyaabo badan oo la kulmo. Waa marka dadkaba la barto, waa markay dantuba xataa ay waaye arag kaa dhigto. Marka qofaan dhul marin dhaayo ma lahay tiri Soomaali. Markaad caafimaadkaaga dhex marto, waxaa laga yaabaa xataa cuduraan laysku ogeyn dadka qaar inuu soo baxa oo layiri beerkaasuba ku leedahay. Haye, laga yaaba in dadka qaar lagu yiraahdo hormoonkaaga dhanba waa qaldan yahay, lafa xanuun baa jiro, dhiig kar baa jiro, dhiig macaan baa jiro, because qofkii dhan markii la baaro, shalay markii hayacda naga ahayd cuduraanaba la ogeyna iska dabuursanee xoogaa qarka aan u saarnayn amaba aan ahayn baa soo baxo. Mar walba dadku waxay ugu dhahaan, Allah baryarey, wax badan ma fahansanayn. Dadka qaar ka waran hadday leeyihiin 6 sanaa isla tacaalayay, igumaba soo dhicin Xaaji Macow hala baaro. Dhiirigelinta markaan dhegeysaa habaryaray kala cararnay. Haddii la baarayba xaajiga shahwaadkiisa daciif waa. Waxaan uur la qaadi waayeyba Allah naga ogey, daciifay ahaayeen. Markii la nafaqeeyey oo muddo xaajigii lala tacaalay, caadi waa ii qabsoomeen ilmihii si dabiiciya. Qaarkoodna waxay dhaheen IVF t noo shaqaysay markaan xaajiga la tacaalay. Marka Ilaahay baa naga og. Dadka qaar cilaaj quraan badanay mareen, gurigay deganaayeenay ka guureen, Safaray galeen, isbedelay sameeyeen, iscaateynay sameeyeen, isnafaqeynay sameeyeen, kabacdii easy u noqoto uur qaadista. Ilaahay baa naga og. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin laba qofoo kulul oo guurkooda xataa uu qalqiil ku jira ahayn, dabiibka markaan galnayna kuulaa noqonay, waayo waa kala mashquulnay. Anigu maba shaqayn jirin, hadda waa shaqeeyaa maadaama qarasho soo kordheen, IVF laysku diyaarinayo. Waxay noqotay inay Xaaji Macow garab qabto. Dabeecadaheennii u fiirsanay, maxaa inagu dhacay? Because waa la iloobaa jacaylka dhanba, dantaa ka xoog badinaydo. Marka ka waran iyadoo laysku kulul yahay oo madaxa laysla galaayo oo lays eedeynaayo oon warba layska maqlayn oo cunto Soomaalila la cunaayo, waxna la rabo, waddada loo marana la weysan yahay ama la fahansanayn. Marka inta la fariisto, la xisaabtamo, la fiiriyo, Ilaahay idankiisa, insha Allah, Ilaahay baa weyn oo waaxida, jacaylkeena ka weyn. Waxaa laga yaabaa labada qofood inay dhahaan, "Shalay saami ahaan jirin, jacaylkan isku doorano, iskugu qalbi nugeelsanayba waa jiray, maxaa dhacay?" Marka it's just waa itixaan. Ilaahay baa garanayo hadduu itixaan imaanayo qaabkuu noo qabsanayo. I don't know, siyaabo kala duduwanoo noo qabtaa. Sinaba diyaar uma nihin itixaan oo dhan ma rabno. Ibni Aadan maskiin daciifaa nahay, ciji caaradeedana laga qabta ma rabno. Maxaadalaa iyadoo uba soo daahay ama xanuun yimid ama faqri yimid ama isnacayb yimid ama kala tag yimid ma rabno, waxba ma rabno. Cunno, cabno, raaxaysano, isfahano, badano, baraarno, yah wax walba daaha Ilaahay nooga qaadan rabnaa, sax? See lagu helaa arrinkaas? Ducada. Kelmad yaroon jeclahaa jirto, dhowr marna aan kusoo celceliyo, oo la yiraahdo "Isku duubniyaa dan lagu gaara." Athinkina hees ku dhex jirtay oo dadka loo waday, dadkeenow la dhahaya. Marka isku duubniyaa dan lagu gaaraa. Allaha nabad nagu gaarsiiye labada qofoodoo isku xaaska ah, nin iyo xaaskiisa ama sawjadiisa, Ilaahay baa lehe, ama gabar iyo sawjkeeda ama odageeda. Ilaahay ka sakow cid iskaga dhow ma leh. Baahiyadoodana waxaa ka mid ah baahidan ubadka. Haddaan la dhalin, haddii la dhalo lama dareemi karo, waa Ilaahay baa kuugu deeqay wiilal, gabdho, inta Ilaahay kuugu deeqayba, ama gabdho keligood ama wiilal keligood, ama Ilaahay iskugu kaa daray ama qaaraa kuu mataana, wuxuu Ilaahay kuu qadaray. Ilmihii oo joogaaba ciladu timaada oo isfahan la'aan yimaada oo buuq yimaada oo baahi timaada, imtixaan ma ku dhaafayo, because adduunyo waaye. Okay, wax dhan ma leh, qof walba dhinacunbuu wax ka tabanaa. Haddii xataa imtixaan badan aadan dareemaynin oo marka aad lagaa rabo inaad dareento mar walba alxamdulilah, alxamdulilah. Maxay dhihi jireen dadkeenii hore, kheyr Allah siiya badideena badidooda, "Ilaahu afkeena waxsan ka keen, bale ma jidho." Alxamdulilah, Ilaahay waa iskugu keena daray, dood ma qabno. Amin waxyaabo badan waxay saas u dhahayeen inay dareemaan positive. Marka fadlan ogaada, waa laga yaabaa, Ilaahay baa wax oge, inaanan dareemin inta safarkaas maraydo, xaajigiyo u dadaalayo, qarash siinaayo, waqti siinaayo, qaarkeen nooma muuqato. Armay caloosha xagga noo maraya, baby aan dhalaynaa ama babyyaal intaan dhalay kala celcelinaynaa ama aan dhalnay aan kala celcelinaynaa, ama markii nala baaray all good naloo sheegay, all positive. Marka markuu yimaado cilado negative, cilado caafimaad darro, hakad weli sii daba soco, dabeecadaa kaa xumaanayso ama dadka qaarkood aaday uga xumaataa. Taas waan gabdhaha u dhahaa: fariista, fahma, ila gara sheekada. Meeqa maraa aragteen video ay ku qoran tahay kursiga hoostiisa "Ila gara sheekada"? So ila gara sheekada waaye, please fariiso. And then haddii Ilaahay kuu ku guulay aa ka mid tahay, xaajigaada Ilaahay baa leh ilaa intuu ka qayb qaatay. Waayo haddii uu kaala qayb qaadan, uu ku dayacay, uu dhaqaalo ku siinin, uu waqti ku siinin, oo shidanaaba shidanba ilmaha sheegsheegaysaba aynu ka maqnayn asiga, adaa lagaa rabaa kalsoonidii iyo uur adeegii iyo kartidii iyo ducadii iyo sabarkii iyo khayraadkao dhan inaad la timaado, saadan u qalbi damqanin ooda adigu mushkilad kuugu noqonin asiga kaa gaasiray. Ogow, wuxuu la gaasirayana wax kale maaha. Waayo gabdhaha qaar waxay dhahaan, markii aan dhalay, Ilaahay intuu ku guuleeyey bee umushay, kaala arag siduu u naadinaya, wiilaa ii dhashay, gabar baa ii dhalatay, maxaan ku rahdaa, alxamdulilah, Ilaahay baa aabba iga dhigaye.
Farxaddaba dhakada uga soo dhacay. So mararka qaar waa saas. Dad baa waxay jecel yihiin markii beerta la tabco xilliga la goynayo inay yimaadaan, laakiin xilliga la tabcayo lama haayo. U fiirso, xilka dadaa ka cararo, laakiin qayb qaadashada guusha markay soo hoyato dabaaldego. U fiirso, adduunyada dhanaa saasa. Marka haddii uu kaala qayb qaadanayeyna, de Ilaahay baa wax og, adna waa dareemi kartaa qof weynaa tahay inaad mar walba u ogaatid. Adiguna haddaad dadaashay, ilaa adiguba waad rabtay inaad ilmo dhashad, hooyo noqotee, waxii la dhalaa wax la dhalay dhulkaa magan loo yahay, waa inaa isku garawdaa. Waayo sometimes waxaa naga hoos baxdo isku tahniyadee. Ilaahayna u xamdi, Ilaahay u shukri, ogsoonow naftirkaaga safarka aa martay. Hadduu easy ahaana, alxamdulilah, Ilaahay baa easy kaaga dhiga. Hadduu adkaana, Ilaahay baa kuu qadaray inuu adkaa intaa hoosana aa raadinayday. Finally markaa heshana, alxamdulilah, waa kaa decidu kaama xigta farxadaada. Ilaahay ha kuu barakeeyo owlaadaada. Qaarka weli uurka ku wadana, xilligiina Ilaahay ha idin kala nabad keeno. Hadday mataano yihiinna, Ilaahay idin nabad kala keeno kulligiin. Haddaad hal baby wadane, afar indhoodoo nabada Allah idinka dhigo. Aabba caafimaad leh, hooyo caafimaad leh, ilmo caafimaad leh, aamiin. Ducada way fiican tahay. Waxyaabaha qaarkood oonan dhalinyarada inta badan loogu soo celcelin ama dhinacyo badan laga tutusina waxaa kamid ah, u fiirsadayaa, adduunka dhanna wuu nala qabaa. Wax markay yimaadaan waxbaa baxo. Marka la duceysanaa marka waxay tahay Ilaahuna wada nabad yeel. Mararka qaar way dhacdaa, amarka Ilaahayna ku dhacda, qoysas badanna way arkeen. Ilaahayna sabar ha ka siiyo. Ilma hadday calool galaan, qofaa baxo, qofaa soo galo. Marka ducada waxay naga caawinaya inaan Ilaahay aamino, wixii shara Ilaahay ka magan galno. Waayo ilmaha markay ilmo calool galaan ama gabadhu ay tarmayso, xasad badanaa jiro oon ongolayn. Marka amarka Ilaahay waxbaa iska dhaco. Dadka qaarna waa ma aha protected, ma aha, albaabada uma xirxirna, waxbaa iska nugul. Marka adigana Ilaahay baa naga og, anigana Ilaahay baa iga og dadka u sahlan isha bini'aadanka. Taas waa idiin dhahaa. Marka mar walba ducaysta. Mideeda kale, Xaaji Macow haddii uu kula tacbay, kula raadiyey, kuu shaqeeyey, ku dhaqaalo geliyey, kula joogay, ku kalsooni dhisay, kula cunay nafaqo unan xataa ay ka haynin sida cuntooyinka qaar wixii lamida, kuu dhimriye waagii da safarka, kuuguna garaabaya, adiguba waad maraysaa journeyga ama safarka waa ku jirtaa, then waa inaa u tahniyadeysaa oo uga mahad celisaa Ilaahay ka sakow sida uu uga soo durgay comfort zonekii. Comfort zone means wuxuu ku kalsoonaa, cunaduu jeclaa, wareeguu jeclaa, maqaayadahuu jeclaa hadduu doono. Wixii nimanka qaar gym aa loo diraa, haddii la doono caafimaadkoodaaba wax laga soo sheegay intii la baarbaarayay oo la yidhi, haye, dhigsubagaa kusoo hayo, cararayaashaada iyo shahawaadkaaga maba cararayaan. Cillado uu awalba u dabuursaneed uu isdhegatirayay bad adiga intaad haddaad adigu dhali lahayd lama ogaadeen oo hayaacdeen noo ahaan lahayd. Laakiin marka imtixaanka yimid baa inta odayga la fagfagaya baaba howlo badan soo baxeen. Marka waxay noqotay inuu kula jaan qaado, gym iska soo qoro, isbedel sameeyo, oo nafaqo kula cuno, oo adigii ku farxad geliyo. Marka safarka uu kula soo maray, gabdhaha qaarkood sawjka ilaa waa intee mase u og tahay, mase uga tahniyadeeda, mase ma u og tahay oo Ilaahay xataa ma ugu xamdidaa, ma ugu shukridaa inuu Ilaahay ninkaaga kaaga dhiga baari, wax walba kuu ogol, waqti kuu ogol, daryeel kuu ogol, duco kuu ogol, kuu dhimrinayo? So aniga waa iga dhiirigelin. Fadlan ogsoonow, haddii Ilaahay baa wax oga aad og tahayna, ilaa waa intee, I mean, meeqa kun oo gabaraa dhehayso, xaajigayga ma ii jijilcano, ma ii soo jeedo, ma iga warqabo, see dareemay xataa ilmo laan haddaan nool nahay, ma i dhaho. Gabdhaha qaar waxay dhahaan xataa asaa Ilaahay ilmo soo siiyey, anigu Ilaahay weli ilmo ima siinin, guur hore oo ilmo kasoo dhalay, aniga ilmo weligay ma soo dhalin, haddii la doono asaaba iigu horeeyo guur, ilmana waan dhali waaya intaan isqabno, mana ii jixinjixaayo. Gabadhaasoo kale naftirkeeda dhiirigelin ay rabtaa inay fariisato, fikirto, macquul ninkeeda inuuna waxba u diidanayn, Ilaahay baa lehe, laakiin systemka dhanba uu fahansanayn. Ha iska iloobin, ninku hadduu nin Soomaali yahay, ragga Soomaaliyeed way iska ad adag yihiin, ayago waxbaba kuu diidanayn.
Marka see tahayba waa sad. Adiga hoos iskugu rogan, adiga fariiso, adiga fahan, saa jeclaan laheedna ku xisaabtan. Xajigaada oo kula dadaalo, kula cuno, kula cabo, kuu shaqeeyo, ama haddaa shaqaysato xataa adiga kaaga mahad celinaya dadaalka intaa wado, way fiican tahay, maasha Allah. Waayo dadku ma wada hadlaane ama badidooda ma wada hadlaane. Waxaa jirta dad badan oo dhaho, Ilaahaa waxna siiyey, laakiin runtii waa kuu qiranahay, waa dadaashay. Ilaahaa waxna siiyey, laakiin waa noo duceysay. I mean, like, waa noo sadaqa bixisay, waa noo duceysay, waa noo dadaashay. I mean, sometimes waxaa laga yaabaa inuu xataa marnana ku fikirin, war faataxada ii mara, I mean, muraadiyaan leeyahay. Haba sheegin waxaad rabto, laakiin jameecada weydiiso, faataxada ii mara, ducada igu kaba, ma aragta, ii soo duceeya, adigu isgaratid. I mean, wax laxada duca u rooni tiri Soomaalida. Soo haddaad qofkii baahan oo kale aad siisa, meeshay ku habboon tahay sadaqadoo kale wax siisato, adiga Ilaahay cidu kaama xigto, dad Ilaahay gacmaha u hoorsato, qofka kula dadaalayo oo asna ilmo laanta ah oo dhexdiina Ilaahay wax ka beerin, inaad isku duceydaan waa fiican tahay. Hadhowna guusha markay timaado, Ilaahay idankiisa ilmihii la helo, labada qofooda ugu horeyso uliyo diir isku ah ee Ilaahay kasoo sarrifo dhexdooda ilmo ka beeray waa labadiina. Marka inaa Ilaahay ugu xamdidaan, Ilaahay ugu shukridaan waa muhiim. Midda kale, dumarka da' ku socoto, dumarka inay da-doodana ku xisaabtamaan, xaajigana uu ogyahay gabadha inay da-deeda muhiim tahay, waa muhiim. Ka waran ninkaagoo inaad dhalmo dhigtaba aanan ogeyn, oo haddii caadada kaa maqan tahay taagan, maxaa caadada kaaga dhacay, sina adiga caadadaada iska damaqday oo kale, iyo inuu u fahansan yahay nafaqa sii qaad, qudaar sii qaad, fruit sii qaad, lacag sii, maxaa kuu roondhe, la hadal, ka farxi, ka qosli, la farac ciyaar, u weheliyaa, la joog, kala fiican sooma? Marka ilaa intee xaajiga oo uur qaadista ka qayb qaadanaya ama uu ka qayb qaatay, taas adaa lagu weydiinaa. Haye, insha Allahu khayr. Gabar walba qalbigeeda Allaha u qaboojiyo, khayr Allah uga buuxiyo, say wax u jeceshaa oo u khayr Allaha siiyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani Maamuwaano waaye, barnaamijkan iyo jilciyaa la yiraahdaa, waa dabiibii dadaal qaybihiisa hoose oo ii faahfaahi ah. Marka I hope inaa ku nasateen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilmuhu waa farxad, Ilaahay baa bixiyo, waana dadaal wada loo maro. Hadduu Ilaahay si sahlan oo saqiran kugu siiyana, alxamdulilah dheh, Ilaahu ii barakee dheh, intaan haysana Allahu sii dheh, aamiin yaa Rabbi dhammaanteenba. Haddii itixaan uu jirana, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr, itixaanka Allah noo fududeeyo, aamiin. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, salaamu calaykum.